Waa barnaamijkii Qool iyo Qoraal oo aan maanta ku falanqaynayno buugga la magac baxay Doodda Diinta iyo Dowladda oo uu qalinka u qaatay Danjire Maxamed Doodishe. Qoraa Doodishe buugga habraaciisa wuxuu u raacay sida dhakhtarka uu bukaanka taariikhdiisa u tixraaco, asagoo qaybta hore u qoondeeyey inuu si kooban u qiimeeyo taariikhdii hore ee bilowga khilaafadda Islaamka ilaa burburka boqortooyada Cusmaaniyiinta, doorkii gumaysiga, halgankii gobonimadoonka, xornimada iyo tartanka siyaasadeed ee xaaladda adduun oo markaa jiray ayuu qaybta koowaad si miisaaman ugu soo koobay. Markaas kadib ayuu gudaha u gelayaa bilowgii dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya, asagoo saldhig uga dhigay diiwaanka uu qoray Cabdulqaadir oo Muuse oo ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey oo aasaasay ururka islaamiga ah ee xilligii xornimadoonka. Run ahaantii qoraa Doodishe wuxuu diiwaanka kala soo dhex baxay macluumaad mug weyn, asagoo uga faaloonaya si miisaaman oo aan qofba u hiilinaynin. Tusaale ahaan, diiwaanka oo Muuse wuxuu xusayaa in dhaqdhaqaaqa ama urur diimeedka ay ka soo maaxatay maskaxda xertii Sheekh Maxamed Ciise Guduri oo saldhiggiisu ahaa masaajidka Jabarti ee xaafadda Xamar Jajab ku yiilay, asagoo ula jeeda fekerka aasaaska inuu ahaa mid dalka gudihiisa ka soo unkamay oo aan wax taakuleen ah dibadda ka helin, una dhismay yacni qaab samafal ah, dooddooduna ay u daarneed in sharciga lagu dhaqayo ummadda Soomaaliyeed uu noqdo kan Islaamka. Dabcan aasaaska ururka kadib waxaa jiray saameyn ka timid dhanka Bariga Dhexe, gaar ahaan markay dalka ku soo laabteen ardadii waxbarashada u doonatay jaamacadaha islaamiga ahaa ee dalka dibaddiisa, iyo oo Muuse oo caddeeyey in ilaha aqoon ay ka biyacabeen oo saameynta ku yeeshay uu ahaa Sayid Qutub iyo oo xiliyadaa la dildalay 1966-dii, sidoo Xasan Albanna, Almawduudi iyo Maxamed Iqbaal. Marka oo Muuse ayaa sheegaya inay qoraaladoodii ay ka biyacabeen. Sidoo kale ardada iyo culimmada Soomaalida dibadda wax ku soo bartay ayaa ayagana aasaasay urur kale oo la magac baxay Alnahda, oo ay xubnihiisu ka koobnaayeen culummo waaweyn, xilalna ka hayay dowladda, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, xaruntooduna ay ahayd Ceelgaab, Muqdisho. Midowga Dhalinyarada iyo Alnahda ayaa lahaa tala wadaag iyo iskaashi dhanka dacwada, laakiin habfakarkoodii wuu kala duwanaa. Alnahda waxay aaminsanaayeen in dowladda lala falgalo, laga mid noqdo, iyada dhexdeeda isbeddel laga sameeyo, halka Midowga Dhalinyarada uu arrinka u arkayay in lagu gaaloobayo. Waxaa kaloo jiray urur la magac baxay Xisbullaahi Alacdam oo u ololeyn jiray in dalka laga hirgeliyo shareecada, ayadoo loo sii marayo xubinka noqoshada baarlamaanka iyo ka qayb qaadashada doorashada. 1969-kii Midowga Dhalinyarada oo shuuradoodii waxay go'aansadeen inay ka qayb qaadan oo aan loo codeen fakarka ay rumaysnaayeen awdii oo dhanka ay u arkayeen dowladdu inay gaalowday ama ay gaal tahay. 6 bilood kadibna doorashada kadib, 15-ka Oktoobar 1969-kii waxaa la dilay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdirashiid. 5 maalmood kadibna, 21-ka Oktoobar 1969-kii, waxaa hoggaanka dalka la wareegay xukunka militariga ah oo mamnuucay xisbiyadii iyo ururadii. Gunaanadka qoraa Doodishe wuxuu kusoo gunaanadayaa faalladiisa in sida laga dheehan karo diiwaanka Ow Muuse, manhajka barbaarinta ee xubnihii Midowga Dhalinyarada kama muuqato, ayuu leeyahay, aqoon islaami ah oo aad u qoto dheer oo ay xubnuhu lahaayeen, marka laga reebo aqoon guud oo xubnaha ka hagaysay inay xoojiyaan iimaankoodii, turxaan bixiyaan cibaadadoodii, akhlaaqdoodina toosiyaan. Sida oo Muuse oo xusaya, ma jirin ujeedooyin qornaa oo uu dhaqdhaqaaqa lahaa. Sidoo kale qoraa Doodishe wuxuu ifinayaa in da'yaraanta xubnaha badankoodii oo ka yaraa 20 jir iyo marnaashaha ay ka marnaayeen barbaarin siyaasadeed oo aanan manhajka ugu jirin Yacni iyo jiritaan la'aanta aragtiyo siyaasadeed oo saldhig u ahaa howlgalkoodii. Taa ayaa u horseyday ama keentay inay sidii la rabay uga faa'iidaysan fursadihii xorriyadeed ee jiray markii xukuumadda rayidka ka talinaysay dalka. Sidoo kale qoraa Doodishe wuxuu ifinayaa culayska ugu badan ee midowda dhallinyarada muslimiinta ay dusha saarteen, qayb ahaanna koobay saameyntoodii xilligii xornimada kadib, waa fakarka gaalaysiinta oo keenay inay ka didaan inay ka faa'iidaystaan culimmadii ka aqoonta roonaa, kana horjoogsaday inay jawigii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ay ka faa'iidaystaan soo bandhigidoodii iyo lafalgalka isbedeladii siyaasadeed ee ku salaysnaa doorashooyinka. Inkastoo ay fursaddan seegtay ururka, howlo badan oo fiican oo dhanka diinta ay qabteen ayaa jiro, oo wuxuuna ahaa howlahoodii mid daahfuran oo aan wax culeys ah kaga imaan dowladdii rayidka jirtay ilaa 1969-kii. Sidoo kalena xilligan dhalinyaradu yacni way ka fogaayeen inay adeegsadaan gacanka hadal. Ma jirin dhibaato dhex maray ayaga iyo dowladda ama bulshadaba. Yacni ugu dambayntii wuxuu buugga ama qoraaga fariin ahaan ugu gudbinayaa in dood maskax furan, caqli furan wadato laga yeesho sidii loo badbaadin lahaa diinta, dadka iyo dowladdaba. Yacni taas ayuu ku boorinayaa. Sidoo kalena wuxuu qaybta labaad u qoondeeyey ururada islaamiga ah ay ula falgaleen xukunkii militariga ah iyo xukunkii militariga ah kadib markuu dhacay. Buugga qaybtiisa labaad ayuu u qoondeeyey, kaasna waa ka sugaynaa mustaqbalka. Laakiin si kastaba ha ahaatee, buuggan runtii waa buug hanti u noqon doono dhalinyarada oo raadinaysa meelaha ciladuhu ka yimaadeen, ama dhanka siyaasadeed ama dhanka diinta ama dhanka bulshada, meelaha oo dikaanka ka jiray, si ay dhalinyarada dawo ugu helaan oo wax u cuntama bulshada ay u keenaan. Waa muhim buuggan oo kale inay akhristaan iyo buwaagtii hore oo siyaasadda iyo waxaas laga qoray, wayna iskaabayaan. Marka Ilaahay yani miisaanka xasanaadkiisa ugu kabo maadaama juhdigan uu geliyey. Qaybta labaadna Ilaahay ha u fududeey ayaan leenahay qoraalka. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkiin marna wiilkiin Baazi Busuri iyo barnaamijkii Qowl iyo Qoraal. Baaraka Allahu fiikum.